Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah shaki laga muujinayo dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku qaado Koonfur Galbeed, oo la leeyahay waxaa ku hoos jira madaxweyne ku-xigeen beesha Hawiye halkaasi kaga xayiran, oo xilkaasi kor loo hayo in loo fasaxo oo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho maamulka Koonfur Galbeed markii ugu horeysay. Weliba madaxweynaha la leeyahay beeshiisa hoose ayuu la rabaa in kursigaasi madaxweyne ku-xigeen ay ka helaan maamulka Koonfur Galbeed. Mid ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Brofesor Kuusow, kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa weerar xooggan ku qaaday Cabdilcasiis Laftagareen, sheegayna inuu aaminsan yahay in xoog lagu haysan karo reer Koonfur Galbeed, shalayna xoog uu ku qabsaday. Sidaas daraaddeed wax walba oo dhibaato ah oo halkaasi ka dhaca in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Cabdilcasiis Laftagareen ayuu shaaca ka qaaday.
8 sano yani joy xoog ku joogo, ma fahamtay macnihii? Oo haddana 4 sano kala rabo inuu jiro, ma u malaynayo. Cabdicasiis meeshaan markii hore aan ku sheegaa wuxuu ku yimid dagaal oo military ayuu ku yimid, oo aad og tihiin macnaha yani Mukhtaar Roobowna macnaha yani lagu soo xiray, 12 qofood iyo in ka badanna ay dhimatay macnihii. Horta saasuu ku yimid macnihii. Cabdicasiis in uu awoodda maquuniyo uu rabay way caddahay. Cabdicasiis ummadaba macnaha yani sideedaba oo Koonfur Galbeeda oo dhan yani wuxuu u haystaa dad uu markii horeba xoog uu ku qabsaday, oo markuu rabana macnaha yani oo weligiis uu xoog ku haysanayo, oo asagaba aysan wax dhihi karin, aysan hadli karin ayuu u haystaa sideedaba macnihii dowlad.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Brofesor Cabdikuus oo wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya ee waddanka Maraykanka, oo dowladda Soomaaliyeed ka dalbanaya in tallaabo ay ka qaado Cabdulcasiis Laftagareen ayna dalkan badbaadiso. Feeryahanada Soomaaliyeed ee Ramlo dhowaan waxay booqatay magaalada Muqdisho. Iskuday dil ayaa Ilaahay uu ka badbaadiyey niman Al-Shabaab ah oo ka shaqaynayay in gabadhaasi goobtii ay joogtay qaraxyo ay ka dhacaan, meelihii ay booqanaysay qaraxyo ay ka dhacaan, ayaa ciidankii nabad sugidda Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen. Nimankii shirqoolkaas u maleegay gabadhaas ee Ilaahay uu ka badbaadiyey shuutaa waraystay, waxaana lasoo bandhigay mesajyo ay direen ama fariimo ay direen iyo GPRS waxbay isku raadiyeen. Gabadhaasi goobta ay joogtay weeraro ayaa lala damacsanaa, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey.
Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal, maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dalkan ka dhiga bisle waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane guddoomiye, ninkaani waa halis. Mudane guddoomiye, Cabdisalaan ay leeyihiin wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eydhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay si halkaa.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa ciidanka nabad sugidda shaqo culusay wadaan, booliiska shaqan culusay wadaan. Muqdishada amniga aad arkaysin dad baa habeen iyo maalin u soo jeeda. Haddee hal fariin ninka dira oo argagixisnimo lagu arkana waa lasoo qabanaya. Gabadhaas Soomaaliyeed 91-dii waddanka ka carartay, iyadoo yar baa la waday, iyadoo hooye soo laabatay, Soomaaliya aada ugu soo xiistay, in la qaarijiyo ayaaba la doonayey. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Nabadoon Cali Xuseen Jimcaale oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed ee sida weyn looga garan ogaa magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu dilay qaybo ka mid a degmada Wadajir, islamarkaana faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilkiisa. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalmaha kooban ee nooga harsan bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa in acmaasheena uu aqbalo. Waayahay daawadayaal, dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haddaba saansaantiisa ay muuqato, jabhado lagu kiciyey Lafta Gareen, xayiraad la saaray diyaaradihii ka imaanayay iyo kuwii tegayey Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed loo diiday inuu tago halkaasi, weliba isagoo magaalada barakeysan ee Maka joogay. Wadahadallo dhinacyada la isugu soo dhoweyn lahaa ay fashilmeen, awood ciidanna uu u arko Madaxweyne Xasan in meesha looga saari karo Lafta Gareen iyo qorshaha uu ku doonayo doorasho qof iyo codda inuu ku qabto, iyadoo Madaxweyne Xasan aan la maqashiin karin ereyga doorasho qof iyo cod, laakiin uu ku qoslayo markaad tidhaahdo doorasho dadban ayaa waddankan lagu qaban karaa ee madaxweyne, dadkoo dhan diyaar ayay ku yihiin. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo reer Koonfur Galbeeda waxay ku eedeynayaan in dagaalkan uusan ku rabin in Lafta Gareen meesha uu uga saaro, laakiin uu rabo hogaamiye samaynaya madaxweyne ku-xigeen beesha Hawiye ka soo jeeda in meesha uu geeyo, weliba madaxweyne ku-xigeenkaasi uu noqdo jifada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof ka soo jeeda. Caadiyan beesha Hawiye dood weynay ka qabaan, dhaliil weyn ayayna arrintaas dhowr jeer fagaarayaal ka soo jeediyeen waxgaradkooda oo ah in ay degaan gobolka Koonfur Galbeed, islamarkaana xuquuqdoodii halkaas lagu dulmiyey oo loo diiday in madaxweyne ku-xigeen la siiyo Hawiye. Sidaas daraaddeed maanta fursad ayuu u arkaa la leeyahay Xasan oo qof madaxweyne ku-xigeen beesha Hawiyaha in halkaas la geeyo oo maamulkaas ku-xigeen uu yeesho in laga shaqaynayo. Jubbaland madaxweyne madaxweyne ku-xigeenay leedahay, Galmudug madaxweyne madaxweyne ku-xigeenay leedahay, Hirshabelle madaxweyne madaxweyne ku-xigeen way leedahay, meesha ahayd Waqooyi Bari way leedahay, Somaliland oo Soomaaliya waan ka go'onay dhahday way leedahay, Puntlandna way leedahay. Sababta Koonfur Galbeed aysan u lahayn maxay tahay? Dood ah ayaa taagan. Sidaas daraaddeed sababaha dagaalkan dadka qaar ee reer Koonfur Galbeed waxay ku sababeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaas u ordayo, weliba uu rabo qof reerkiisa hoose ah inuu xilkaasi ku taakeeyo oo halkaas uu geeyo. Haddaba Madaxweyne Xasan waan waan loogu tegey, siyaasiyiin Hawiye oo la hadlay, dad kaloo Soomaaliyeed oo la hadlayo waxgarad ah oo qaarkood dhulkii barakeysnaa jooga, hadal uu ka diiday. Lafta Gareenna hadal uu ka diiday madaxweynihii, fariimihiisii uu kasoo jawaabi waayey, taleefanka madaxweyne waa qaban waayey, wuxuuna yidhi nin aniga weerar igu ah oo xabad igu wada wada hadal lama gelayo, weliba anigoo ah guddoomiyihii xisbiga JSP oo ku-xigeen koowaad ah. Haddaba Lafta Gareen inuu iscasilo qarku u saaran yahaa la leeyahay, iscasilaadiisana bannaankeeba taalaaba, sababtoo ah meeshii guddoomiye ku-xigeen uu ka ahaa haddii laga soo weerarayo oo ninkii guddoomiyaha ka ahaa meesha isaga ka sareeyey uu soo weerarayo, sabab uu meesha u joogi karo ma jiri karta. Dabcan waa la wada arki karaa. Marka daawadayaal, arrintan Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan go'aana meel uga yaala ama doorasho dadban in meeshaas laga mamnuucay oo Soomaaliya o dhan laga mamnuucay ayuu Lafta Gareen wadadeeda kusoo dhacaya, ama Lafta waxaa loo adeegsanayaa awood ciidan, meeshana waa laga saaraya. Lafta Gareen Etoobiya ayuu dabada la galay, Etoobiya ayaana la shaqaysanaysa. Itoobiyadii habeeno ka hor la fadhiday Madaxweyne Xasan ayaana maanta garab taagan, taasi oo iyaduna muujinaysa in Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu raadsanayo dhabe siyaasadeed oo uu kaga badbaado shirqoollada xilligan uu wajahayo. Haddaba dhinaca mucaaradka Koonfur Galbeed, Brofesor Cabdikuus waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, Maraykankuu joogaa, mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya waddanka Maraykanku wax ka dhiga. Wuxuu yidhi Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay inuu xoog ku haysan karo reer Koonfur Galbeed. Shalay markii uu imaanayay xoog baa lagu keenay, 12 qofood oo meydadkooda ay yaalaan oo dhiigooda uu daatay ayaa iyaga oo waxba laga qaban uu kursi ku fadhiistay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in maanta wax laga qabto ninka ahaa Lafta Gareen, Lafta Gareenna uu yahay nin dhibaato badan ku haya deegaanka.
8 sano yani joy xoog ku joogo, ma fahamta macnihii, oo haddana 4 sano kala rabo inuu jiro, ma u malaynayo. Cabdicasiis meeshaan markii hore aan ku sheegaa wuxuu ku yimid dagaal, dagaal oo military ayuu ku yimid oo aad og tihiin macnaha yani Mukhtaar Roobowna macnaha yani lagu soo xiray, 12 qofood iyo in ka badanna ay dhimatay macnihii. Horta saasuu ku yimid macnihii. Cabdicasiis in uu awoodda maquuniyo uu rabay way caddahay.
Cabdicasiis ummadaba macnaha yani sideedaba oo Koonfur Galbeeda oo dhan yani wuxuu u haystaa dad uu marka horeba xoog uu ku qabsaday oo markuu rabana macnaha yani oo weligiis uu xoog ku haysanayo oo isagaba aysan wax dhihi karin, aysan hadli karin ayuu u haystaa sideedaba macnihi. Dowladda Soomaaliyeed aniga waxaan kula talin lahaa in ay yani si kastaba ha ahaatee ay qaado tallaabo oy ummaddan ku badbaadin laheed, Al-Shabaabna looga badbaadi lahaa inay qaado. Taasna macnaheeda waxay tahay in ay si kastaba ha ahaatee ay wax ka dhahdo ama wax ka qabato Cabdicasiis, ayna tiraahdo ama ka wareego ama ay ka wareejiso ayaa macnaha ayaa fiicnaan lahayd. Ani horta taasaan dowladda aan kula talin lahaa. Horta Cabdifataax, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in aan horta fikir yar aan kaa siiyo dagaalkan naftiisa sidoo u bilaawday iyo wuxuu yahay hal daqiiqo. Sidaad og tahay oo idaacadaha dhan iyo Soomaalisay u badan tahay ay og tahay, horta dagaalkan wuxuu ka bilowday dowladda oo yani militarigeeda uu soo weeraray nin shacib ah oo arrimo dhul iyo wax ay isku haysteen dowladda ayuu ka bilowday dagaal. Ninkii oo shicibka ahaa gurigiisa marka la soo weeraray, wuxuu macnaha megan ka raadsaday nin oo yani military ah oo Cabdiraxmaan Nishow la dhaha oo magaalada dhinac ka deganaa ayuu megan ka raadsaday. Ninkii markuu megan ka raadsaday, haddana askartii dowladda ninkii gurigiisa tagtay oo leh soo ninkaanay soo bixi. Cabdiraxmaan Nishowna wuxuu yidhi ninkaan aniga meganow yahay, ogaada. Then way noqdeen habeenkii haddana waxay soo ataageen gurigiisi oo ayakoo ah koox dhan oo military ah. Marka habeenkii o dhan oo dagaal socday, haddana way sii carareen, guri kale oo wasiiray tageen, meeshaa looga daba tagay. Calaa kulli xaal dadkii bannaankay u baxeen macnihii. Horta taas miday ahayd. Midda labaad, magaalada Buur Xakabo oo dhinaca kale ah waxay ku bilaabatay dowladda oo tiri diyaarad oo dad baahan oo masaakiina raashiin u wado ma ka soo tegi karta meesha ay dowladda ay u diiday. Taasay haddana ay ka bilaabatay. Meesha saddexaad oo hadda wax ka jiraan waxaa waaye Qansax Dheere. Ayadana ummadda waxay ka cabaadaysay 8dii sano lasoo dhaafay in ay go'doon ku jirtay ayay macnaha ay ka cabanaysay macnaheeda. Marka horta ani waxaan rabaa inaan kuu sharaxo dagaalka horta saasoo ku bilowday. Kow, teeda kale dagaalkaanayto haddii aan sharaxno waxaa waaye dagaal oo kacdoon shicib. Dadka bannaanka u baxay waa dad shiciba oo dhib dareemay waaye, ma aha dad ama macnaha burcadbadeed iyo burcad iyo waxaas ma aha. Waa dad shiciba oo kacdoona oo bannaanka u baxay oo dhib dareemay waaye macnihi.
Waa gartay. Dabcan professore, dhibka marka muxuu yahay? Dhibka ay dadka ka tabanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muxuu yahay? Muxuu ku dhibaateeyey?
Wallaahi Cabdifataax, horta dhibka horta macnaha aad ayuu u badan yahay. Yani waxaan kaaga bilaabaa marka hore magaalada sideedaba ama magaalo kasta oo Koonfur Galbeed lagu ku taalo, marka laga soo bilaabo Baraawe, marka la tago Marka, haddii la tago Daafeed, Baydhabo, Xudur, Diinsoor, Qansaxdheere, haddii la tago, horta magaalo kastaba waxaa waaye yani waxay ku jirtaa yani meel oo jasiirad camal ee waaye magaalo kasto. Korka waxaa kaga heeraarsan Al-Shabaab ayaa kaga heeraarsan. Gudahane waxaa waaye dadkii waxay dhibaato ku qabaan ama caburin oo gudaha ah iyo Shabaab oo macnaha bannaanka jooga. Sidaad og tahay magaalo magaalo looga gudbi kara ma jiro. Yacni ummadda inta ay Baydhabo ka tagto Diinsoor ma tegi karto, intay Baydhabo ka tagto Xudur ma tegi karto, Waajid ma tegi karto, ma bahay horta. Horta marka ummadda waxaa waaye waxay macnaha waxay ku jireen.
Waa Profesor Cabdikuus oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed oo wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya ee wadanka Maraykanka, oo sheegay in caburin uu ku hayo Lafta Gareen dadka deegaanka, 8 sano uu iska sii joogo, afar kale oo dheeraada uu rabo oo sano oo dheeraada inuu sii joogo. Sidaas daraaddeedna dowladda Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ninkaasi meesha laga leexiyo. Marka siyaasiyiinta kasoo horjeeda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen aragtidan way ka midaysan yihiin. Lafta Gareen waxaa la leeyahay qoys ayuu kusoo koobay maamulkii, taas ayaa keentay In caburintii dadka ay ka baxaan oo ay bannaanka usoo baxaan, qoryo qaataan oo yidhaahdaan waxaan duminaynaa maamulka, haddii kale ninkan meesha ha laga leexiyo. Iyadoo dowladda Soomaaliya hadda duulaankan ay qayb ka tahay oo la arki karo, sababtuna ay tahay in ninkan dastuurkiina uu soo dhoweyn waaye, doorashadii qofkii codka ahaydna uu aad iyo aad uga cagajiidayo. Dhinaca kale, daawadayaal, arrin naxdin leh ayaa ka dhacday Muqdisho. Feeryahanada Soomaaliyeed ee Ramlo oo dhowaan booqatay magaalada Muqdisho, aad loo soo dhoweeyey, tartan ciyaareedyo loo qabtay, madaxweynihii Jamhuuriyadda u tagtay, caasimadeedii ku faraxsanayd oo 91-dii iyadoo yar Soomaaliya laga waday, afka Soomaaliya xataa uu dhibayo oo hilow uu waddanka keenay. Niman Al-Shabaab hadda dhigtay gabadhii inay qarxiyaan ay rabeen meeshay joogtay, Ilaahay baa badbaadiyey. Maanta magaalada Muqdisho waa safe. Magaalada Muqdisho waxay soo martay waxaa fahmi kara dadka ciyaal Xamarka i daawanaya. Isbuucii waxaa la qaxi jiray saddex jeer, bishii 10 jeeraa la qaxi jiray. Hogaamiye kooxeedii magaalada soo martay, maxaakiimay soo martay, Al-Shabaabaa qaybo badan oo magaalada kamid ah haystay, dilalaa ka dhici jiray, qaraxyaa ka dhici jiray magaalada, magaalo maafiyay ahayd. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya sida ay hadda wax u wado, amniga Muqdisho ay ku ammaanan tahay. Magaalada Muqdishona amnigeeda qofkii raba inuu qalqal geliyo waa in layska qabtaa, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryahooda jooga inay barakiciyaan cid laga ogolaanay ma laha. Inkastoo dowladda ay siyaasadeynayso mararka qaar oo mucaaradka ay leeyihiin, marka doorasho laga hadlo waxay ku leeyihiin Muqdisho waa amni, inaad burburisaan aad rabtaan. Haddana mucaaradka waxay leeyihiin Muqdisho amni maa, Shabaabaa dhex jooga, dhibaata ka jirta, waxaasay leeyihiin waa lagu hareereysan yahay. Sidoo kale dad baa qaba dadkii wax qarxin jiray, wax dili jiray inay maanta joogaan xukunka, beri haddii ay ka tagaan howsha ay bilaabanayso. Laakiin sidaas hadda annaga aan aragno ka shacab ahaan, Muqdisho waa nabadgelyo, Muqdisho waa safe. Waxaana ku caddeynayaa kiisaska maxkamadaha kasoo muuqanaya, qof telefoon diray iyo qof fariin dirayaa la keenaya oo argagixisnimo lagu hayo, taasi oo iyaduna kutusaysa inay tahay in horumar badan ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya caadi maaha, wuxuu la jaan qaaday sirdoonnada kale ee wadamada dariska, oo meeshaad fariin ku dirtay, meeshaad qoraal ku qortay, meesha aad dad ku sheekaysateen taleefankaaga laga ogaan karo, taasi oo guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ah. Ramla Cali hooyo Soomaaliyeed ah, ninbaa wuxuu dirayay locationada ay joogto, meelaha ay joogto. Wuxuu rabay inuu qarxiyo, wuxuu rabay ninkan Cabsalaana lagu magacaabo, waa idin tusi doonaa. Wuxuu rabay sidoo kale, daawadayaal, in uu qarxiyo meelaha kaararka ee national ID-ga laga qaato ee muwaadinimo. Ilaahay baa ummadda ka badbaadiyey, ciidankii ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay, shuutaa la horgeeyey. Marka su'aalana adagna waa la weydiiyey ninkan.
Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dadkan ka dhiga bis le waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska. Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay, dalkeeda u soo xiistay, oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda. Gabar Ramlo la yidhaahdo Maraykan ka timidaa timid camal. Maxaa ka galay? Macnaha amni darro inuu dadkan ka dhiga bis le waayo, inuu dadkan Soomaaliyeed oo farxadda ku jiro iska nashaada uu laayo le waa. Mudane gudoomiye, ninkaani waa halis, mudane gudoomiye Cabdisalaan ay leeyihiin. Wuxuu tegayay meelaha lagu bixiyo eedhikaaradan niiraha. Meel walba uu tagana wuxuu ka dirayay location, wuxuu ka dirayay GPR location uu ka dirayay, si halkaasi ay argixisada ula beegsato qaraxyo ay ula beegsato.
Waad arkaysaan horta nabad sugidda shaqay wadaan ciidanka nabad sugidda, boliisa militaro, boliiska caadiga, militariga. Waa inaan u mahad celinaa, Ilaah baa mahad leh. Thank you inaan dhahno waa wiilashaas iyo gabdhahaas magaalada Muqdisho jooga. Waan idin salaamaynaa, shaqo fiicanaad haysaan. Magaalada Muqdisho tusaale xun ayay u ahayd Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan. Magaalo qaraxyada iska socdaan, dilalka iska socdaan, way baxsadeen, way dileen, waa la qarxiyey, 50-na dhimatay, waa lagu kala tegay. Wixii horta dowladda Madaxweyne Xasan shaqay ka qabatay, tan ayaana ku cadaynaysa. Haddaba marka Shabaab tallaabay ka qaadi waayeen magaalada Muqdisho, taas oo keentay in horumar iyo amni la sameeyo. Laakiin waxaa bedelay dhaliilihii dowladda, dhulbo baa bedelay, dadkii oo busaarad iyo gaajo xoogan wajahaya, laakiin amni waa la haystaa, alxamdulilah. Waayahay daawadayaal, nabadoon Cali Xuseen Jimcaale, Allah u naxariistay, ayaa xalay lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waaxda Timacadde. Nabadoonka, Allah u naxariistee, nin qaali ah Oo zaciim ah oo dadka ay yaqaanaan uu ahaa. Nin wuxuu ahaa midnimada iyo wanaagga bulshada ka shaqeeya. Koox hubaysanaa dishay. Wararka qaar waxay leeyihiin gurigiisa hortiisa lagu dilay, wararka qaarna waxay leeyihiin masaajid ayuu ka soo baxay oo waa la dilay. Magaalada Muqdisho dilalkii way ka nasatay, tii haddaan idin sheegay. Hadda sheekadii way soo bilaabatay. Kolley laamaha ammaanka ayaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiyaan arrintan. Meel walba horta camera ku xiran, meel kasta CCTV baa lagu xiray. Qofka wax dilay iyo qofka wax qarxiyey si fudud ayaa loo aqoonsan karaa oo lasoo qaban karaa. Hay-adda nabad sugidda ayaa laga warsugayaa iyo hay-adda booliiska Soomaaliyeed inay kiiska dilka, Allah u naxariistee, nabadoonkan Soomaaliyeed Cali Xuseen Jimcaale in ay iyagu soo bidhaamiyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.